Tacisa cabdu dirhami waddinaar, waxaa murugooday oo khasaaray oo halaagay, halaag ku dhacay, cabdu diinaar, addoonka diinaarka, wa cabdu dirham, addoonka dirhamka ayaa halaagsamay oo khasaaray. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waa cashirkeenii gaabnaay bacda salaati alcasr, 10 daqiiqo. Maanta ciwaanka darsigeenna waxaa weeye: kun cabdan lilaah walaa takun cabdan lilmaal. Noqo addoon Allah tabaaraka wa tacaala ee ha noqon addoon maalka uu leeyahay. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: tacisa cabdu addiinaari wacabdu addirhami wacabdu alkhamiisa, ida uctiya radi wain lam yucta sakhita, tacisa wantakas, waإida shiika fala intaqash. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: tacisa, waxaa murugooday oo khasaaray oo halaagay, halaag ku dhacay, cabdu diinaar, addoonka diinaarka, wa cabdu dirham, addoonka dirhamka ayaa halaagsamay oo khasaaray. Walaalayaal, maalka asalkiisa kelimaddan maal waxay ka timid min almayl, iilashu. Marka maalka wuxuu jiidanayaa quluubta, ima ila alkhayr wa ima ila ashar. Saa darteed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dad badan inay jiraan oo quluubtoodii maalka uu xaday, siday maalka u daba ordayeen iyo diinaarka iyo dirhamka, in quluubtoodii uu maalka xaday ayna halaagsamayn. Maxaa yeele, qofka maalka raadinayo wuxuu maalka u raadinayaa waxaa weeye liibaan iyo inuu sacaado helo. Laakiin nebiga wuxuu ku tilmaamay qofkan maalka daba ordaya, meel waliba ka raadinaya, ha noqdo makaan xalaala meesha uu ka raadinayo ama makaan xaaraama, wajhi sharciya iyo hayri sharciya, qofka noocaas maalka u daba ordaya oo raadinaya oo addoon u ah maalka, nebiga wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof sacaadadii aan halaynayn. Wixii uu raadinaya maalka sii mayo, wuu khasaarayaa, shaqina wey. Tacisa cabdu dinaar. Kelimatu dinaar, magaca dinaarka wuxuu ka turjumaanayaa dahabka, dirhamkana fidada. Maalik ibni Dinaar markuu fasirayay kelimatu dinaar wuxuu yidhi waxaa weeye laba erayay ka kooban tahay. Diinaar, diin waa qayb, naar waa qayb. Marka la isku dara maxay noqotay? Diinaar. Haddii aad si wanaagsan u isticmaasho oo xaqii aad lahayd aad ku ekaysato, qaybta hore waa diin. Haddii aad xadgudubto, waxaadan lahayn aad qaadatana, waa qaybta labaad. Maxaa ka dambeeyo? Naar, ciyaadan billah. Maalku waa nicmad Allah tabaaraka wa tacaala na siiyey, nalaga doonayo inaan u isticmaalno wasiilat alkhayr. Ma ahan inaan u noqonno addoommo oo sida maal loo helo wax walba aan u samayno. Dad baa waxaad arkaysaa diintooda iibinaya Si maal iyo dollar u helaan. Dad baa waxaad arkaysaa munkar iyo fasaad faafinaya maalin walba si ay maal u sameeyaan. Ma addoommo Ilaahay baa kuwa, mase waa addoommo maal, addoommo dollar wey? Waxaad arkaysaa social mediaha qof wanaagsan oo wax wanaagsan gudbinaya, maalmo yar oo kooban markii uu gudbiyo, markii la daawan waayo, wax munkara oo aan la aqbali karin ayuu samaynayaa. Markaad tidhaahdo, "War waxaan maxaad u samaynaysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Wax i daawada ama barnaamijteeda daawadaan waaye, waxaan rabaa dadka inaan ku soo jiito oo aan lacag ka sameeyo." Qofka marka ma addoon Ilaahay baa mase waa addoon maal? Waa cabdudiinaari wadirham, cabdudular. Qofka mu'minkaa waxaa laga doonayaa inuu noqdo Cabdullah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan raalli ma ka yahay mase kama ahan? Waxaan Allah tabaaraka wa tacaala ma amray mase ma amrin? Waxaan Allah tabaaraka wa tacaala ma raalligelinayaa mase ma raalligelinayo? Cabdullah inaad noqotaa la doonaya. Inaad noqoto cabdudiinaari wadirham, natiijadeeda waxaa weeye ticaasa iyo khasaaro iyo hoog. Waxaad arkaysaa rag culummo sheeganaya oo diintooda ku iibinaya si maal ay u helaan, oo u fadwoonaya dadka masaa'il diinta khilaafsan si ay maal u kasbadaan, culummana sheeganaya. Qofka Cabdullah miyaa mase waa cabdudirhami waddinaar? Waa cabdudirhami waddinaar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taciisa, waxaa hoogay oo khasaaray cabdudiinaar, diinaarka addoonkii. Qofka addoon u noqdo diinaar waa khasaaray. Ilaa qofkan muxuu u samaynayaa waxaasoo dhan aad faraxdid oo farxad iyo raaxo aad ka heshid, laakiin nebigu wuxuu tilmaamay inuu khasaaray. Wadirham. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu daba dhigay wa cabdulkhamiisa waalqatiifa fii bacdi ariwaayaat. Qofka addoonka u ah azyaa, waxaa la yidhaahdaa moodalka dharka iyo qurxinta, qofka addoonka u ah waa khasaaray. Waxaa arkaysaa qof 24 saac lagu imtixaanay azyaa iyo dhar iyo moodallo, inuu maantao dhan moodal daba ordayo. Kabahaan moodalkee weeye? Saacaddan moodalkee weeye? Jaakaddanaan wato moodalkee weeye? Moodalkii hore weeye, aan beddelo, noocaan ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka noocaasa cabdulkhamiisati waalqatiifa. Khamiisada waxaa weeye waa dhar gaara oo dadkii hore aqoon jireen, waa go' midabo gaara madmadow leh oo dadku ay jeclaan jireen. Qofka marka maantao dhan qalbigiisa wuxuu un ku fakerayaa qatiifa, khamiisadaasay u heshaa, markaasi qalbigiisa xadaysa. Daraahimta sida quluubta ay dadka ugu xadayso iyo danaaniirta ayaa dharka iyo jeceelka iyo moodalaadka 24 saac dadkeenna lagu imtixaanay, siiba gabdhihii iyo wiilashiiba, ayaa nebiga sala Allahu alay slam wuxuu ku tilmaamay qofka noocaasa inuu addoon u yahay. Markaasuu nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu daba dhigay cabdudirham wadiinaar markuu ka hadlaya cabdulkhamiisa, markaasuu tilmaantiisu bixiyey. Maxaa lagu gartaa qofkan? See loo fahmi karaa qofka inuu addoon u yahay maal iyo inuusan u ahayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in uctiya radi. Maalkii haddii la siiyo raalli u noqaa, raalli buu kaa noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala haddii hanti uu siiyo raalli buu noqonaya. Haddii qof kaloo bini aadama oo wax siiyo raalli buu noqonaya. Wain lam yucta sakhit aw lam yarda. Haddii maalkii aan la siinna wuu caroonayaa, raalli ma noqonayo. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa maalkii ka qaaday ama wuxuu doonayaa Allah isagu qadarin, Allah wuu caroonaya. Cabdudinaar wey qofka, cabdudirham wey. Qof baa ayuu wax ka sugayaa, wixiiuu tusaale ahaan ka heli weynaya, markaasuu caroonayaa, laga yaabo inuu jaro. Miqyaaska iyo micyaarka uu wax ku dhisaya waxaa weeye maadiyaad. Qofkan maxaa iga soo galo? Faa'iidada aan ku qabo maxay tahay? Qofka uu qoslayo wuxuu leeyahay, qofkan qosalka maxaad ka samayn kartaa, maxaad ka helaysaa maslaxa dunyawiya?
Qofka uu salaamaya wuxuu is leeyahay qofkan maxaad ka helaysaa? Asaga dhanba noloshiisa waxay ku dhisan tahay maslaxa dunyawiya. Haddii adduunyadii ou helana raalli buu noqon, hadduu adduunyadii waayana wuu caron. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: taciisa, qofka waa qof khasaaray oo halaagsamay oo murug ku dhacdo. Walaalayaal, waxaan nafteyda iyo idinkaba in dardaarmaya inaan noqonno cibaadullah, addoomma Allah, aanan noqon cibaad adduulaari waaldinaari waaddirham, oo aan quluubteenna Allah tabaaraka wa tacaala aan ku xirno, oo aan Allah tabaaraka wa tacaala aan u noqonno kuwa ugu daliilsan oo u nugul oo u jilacsan oo wax maqalkooda iyo waxooda dhan xag Allah u jeediye subxaanahu wa tacaala. Yaana noqon dad remote control loo isticmaalayo oo maalka uu hagayo. Qof baa dhan diintiisa lagu gadanayaa maal, qof baa dadkiisa dhan lagu baabi'inaya. Waxaa leeyahay dadkaaga baabi'i, maalka hoo, markaasuu baabi'inaya. Qof baa dad xuquuqdoodii ku xadgudbaya liajli ilmaal. Qof baa laga yaabaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu iibsado liajli ilmaal. Tacisa Cabdu dirhami waddinaar. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi wuu khasaaray waana halaagsamay qofka noocaasa. Aan noqonno addoommo Allah, yaana noqon addoommo lacagta. Qofka markuu tukanayo waxuu leeyahay salaadda Allahu akbar, macnaheedu maxaa weeye? Allah ayaa weyn. Haddii qalbiga uu ka aaminsan yahay waalfuluusu akbar waalmaalu akbar waadduulaaru akbar, ma iswaafaqaya Allahu akbar iyo adduulaar akbar? Ma iswaafaqayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa weyn markaad leedahay, waa in qalbigaaga si dhaba Allah uu ku weeya, oo dartiisa aad wax u jeclaa karto, oo dartiisa aad wax u wanaajin karto, oo dartiisna aad wax u nici karto, aysan lacagta ku hogaaminayn iyo masaalixda adduunyada, oo aadan ha noqon maadiyaad, qof maaddada uun ka fakero maxaa meesha iga soo gelaya. Waa dhaqanka gaalada, dhaqanka muslimiinta ma aansaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yarzuqana alikhlaasa fi alqowli walcamal, وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.